Sida la iskaga ilaaliyo urta jidhka iyo khatarta ku gadaaman. Subaxdii marka aan qubaysano kadib, waxa ugu horreeya ee aan sameyno waa inaan is carfino. Labiska ka hor, dad badan ayaa marka hore jidhkooda ku buufiya cadarada jidhka, markaas kadib ayay shaqadeena maalinlaha ahi noo bilaabantaa. Balse habkee loo isticmaali karaa udugga? Waxyaabaha la isku udgiyo waxay ka shaqeeyaan inay jidhka ka fogeeyaan inuu yeesho ur aan wanaagsanayn. Kiimikooyinka qaarkood ee ku jira uduggu waxay joojiyaan koritaanka bakteeriyada dhididka soo saarta. Sidaa daradeed waxay kaa caawinaysaa xakamaynta urta xun ee dhididka. Noocyada alaabta la isku carfiyo ee hadda suuqa laga helo waxaa ka mid ah sida cadarada jidhka lagu buufiyo, kuwa dareeraha ah iyo kuwo lagu xoqo meelo ka mid ah jidhka sida kilkilada. Kadibna waxay ku reebaan labeen adag oo xakamaysa bakteeriyada dhididka samaysa. Balse weligaa ma isweydiisay in isticmaalka waxyaabahan ku dili karaan? Sababtoo ah waxaa dhowaan la shaaciyay in gabadh 14 jir ah ay ku dhimatay UK kadib markii ay isku buufisay cadar. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Georgia Green ayaa geeriyootay kadib markii ay sanbabadeeda ka gaadheen qiiqa ka baxay waxa ay isku buufisay, sida lagu sheegay warqadeeda dhimashada. Waxaa jira dood badan oo ku saabsan isticmaalka walxaha loo adeegsado udugga jidhka. Haddaba maanta waxaan heli doonaa jawaabta su'aasha iyo sida looga baaqsado inay halis kugu keenaan waxyaabahan. Sida loo isticmaalo waxyaabaha jidhka lagu udgiyo. Haddii aad isticmaalaysid mid la mariyo kilkilada, mari oo ku jiid 1 ilaa 3 jeer jidhkaaga oo qoyan markaad soo meertid kadib. Haddii aad isticmaalaysid tan la isku buufiyo, waxaad buufisaa adiga oo jidhkaaga ka fogeynaya 10 ilaa 15 sentimitir si ay muddo dheer kaaga soo urto, sida ay ku taliyeen xeeldheerayaasha agabka udugga. Haddii aad carfisada buufiso iyada oo jidhka aad uga fog ama aad ugu dhow, waxay khubaradu sheegeen in aanay faa'iido lahayn, si fiicana kaaga soo ureynin. Sida aan loo isticmaalin waxyaabaha jidhka lagu udgiyo. Waa in aan carfisada marna lagu buufin dharka. Sidoo kale sax maaha inuu qofku sariirta aado isla marka uu carfisada marsado. Marar kala fog dhib kama iman karto, balse haddii aad joogtayso in aad seexato adiga oo is carfiyay, waxaa kaaga iman karta khatar caafimaad. Khubaradu waxay ku talinayaan in carfisada la mariyo jidhka oo qoyan loona isticmaalo si taxaddar leh, waana in aan la isku badin. Carfisooyinkaaga ka ilaali meelaha ay gaadhi karaan carruurtu. Khatar ma ka dhalan kartaa waxyaabaha lagu carfiyo jidhka? Gabadh 14 jir ah oo dhimatay kadib isticmaalka carfisada waxaa istaagay wadnaha, taasoo muujinaysa inay khatar weyn ku gadaaman tahay qalabka aan sida joogtada ah u adeegsano. Dalka UK oo kaliya, waqtigii u dhexeeyay 2001 ilaa 2020 waxaa carfisada jidhka ugu dhintay ilaa 11 qof, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray xafiiska tirakoobka qaranka. Intii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa 2008, tirada dadka u dhintay sababo la xiriira carfisada waxay ka badnayd dadka u dhintay isticmaalka daroogada, sida lagu soo xigtay hay'adda xakamaynta daroogada ee UK. Inta badan dadka dhinta waxay ahaayeen carruur ay da'doodu u dhaxayso 10 ilaa 15 sano, sida ay sheegtay hay'adda Mayo Clinic. 100 ilaa 200 oo carruur ah ayaa sanad kasta Mareykanka ugu dhinta dawooyin ay u qaateen qaab neefsasho ah.